Xilli roobaadkan ayaa mahiigaankii ka da'ay gobollada Bari iyo Sanaag si weyn loogu diirsaday. Daadadkii iyo biyihii soo rogmaday ayaa sababay in uu hakad ku yimaado isu socodka gaadiidka magaalada Boosaaso iyo gobollada kale u kala goosha. Sidoo kale awoodda biyaha daadadkan ayaa saameeyay 170 beerood oo ku oolaa deegaanka Ceel Daahir oo ah halka uu ku yaal togga biyihiisu ay saameynta dhaliyeen.
Anigu waxaan ahay guddoomiyihii iskaashatada beeralayda Dhud Sare Ceel Daahir. Xalay waxaa dhacday biyahan soo rogmaday oo faraha badan oo togaa buuxiyey ayaa waxay soo dhaceen 12-kii. Beerihii dalagii oolaa waa qaateen, qalabkii waa qaateen, tuubooyinkii waa qaateen, wixii lagaga shaqaynayay waa qaateen, dalag wixii oolaana waa qaateen. Ceelashiina waxay ka mareen dusha, qaaray ciidka buuxiyeen iyo qaaray dumiyeen bay u qaybiyeen, matooradiina waa ku aasan yihiin.
Halkan aan joognaa waa togii Dhud oo daanta waqooyi ka mara magaalada Ceel Daahir. Sidaa aragtaan waxaa maray xalay abaar 12-kii barkii waxaa soo dhacay biyo, biyahaasoo ahaa biyo lixaad leh oo aan 20-kii sano u dambeysay ama 30-kii sano u dambeysay aan la arag xadigooda iyo masaafada iyo dhulka ay gaareen. Sidaa ognahay Ceel Daahir waxaa ku oolaa togan Dhud beero gaaraya ilaa 170 ilaa 160 beerood oo ay dadku dhigtaan dalagyo kala duwan sida qudaarta, qaraha, batiikha iyo waxyaalihii la mid ah. Dhammaan beerahaasoo dhan wuxuu ku yeeshay saameyn, saameyntaasoo ah inay sidaa sawirada ku aragteen iyo fiidyada ku aragtaan in dhammaan ceelashii dumeen, matooradii ku dumeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, nimco kasta nusqaankeeda leh. Kolley naf hadda biyihii qaateen oo hadda maqan ma jirto markii la tirakoobay shaqaalihii iyo mataqaana beeraladii joogtay. Dhammaan halkaa waxaa ku burburay beerihii Ceel Daahir, Dhud hoose ilaa Dhud sare ilaa mataqaanaa Durdur. Biyihii markay isku darmeen waxay noqdeen biyo antaquuya. Biyahaas waxay socdeen xalay ilaa 12-kii ilaa maanta 5 saac. Hadda sidaa u aragtaan way yaraadeen oo xoogaa xaddigood inta hore way iska dhimay. Halkaana waxaa mataqaanaa lagu waayay hanti badan. Ilaahay samir iimaan haka siiyo beeraleyda reer Ceel Daahir.
Bashiir Cumar Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Boosaaso.